Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kulane oo boorsooyin lacagaha ka dejiyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo ujeedada ka dambeysa oo la shaaciyey. Maxaa xiga tallaabadii uu qaaday Rooble uu kaga hor yimid qorshaha madaxweyne Farmaajo? Midooda musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray khilaafka Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Wasiir ka tirsanaa maamulka Puntland oo la xaqiijiyay inuu geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer aynu halkan kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu reeb aragtidaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Kulane ayaa boorsooyin lacaga waxa uu ka dejiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska una sheegay in Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan saraakiisha hay-adda NISA ee aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka bilaabanayso doorashada baarlamaanka golaha aqalka sare. Kulana uu dhowaan xilka madaxa shaqaalaha ee NISA uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin waxa uu u magacaabay kaaliyaha dhinaca siyaasadda iyo amniga hay-addaasi. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in Kulane uu toddobaadkii tegay uu boorsooyin lacagah geeyay Baydhabo, kuwaas oo lagu soo saarayo shan kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu sii joogo Baydhabo ilaa uu ka shaqeeyo soo saaritaankiisa xildhibaanada taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoona arrintan kala shaqeyn doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Wararka aynu helna ayaa sheegaya in qeyb uu ka yahay shakhsiyaadka go-aankan ka gaaraya xildhibaanada lasoo saarayo iyo sidoo kale in uu lacag ku taageeri doono musharaxiinta ay wadato Villa Soomaaliya, taasi oo uu wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulanajiis oo saaxiib iyo ehel la ah madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in sidoo kale uu tago magaalooyinka Jowhar, Dhuusamareeb si uu ugala shaqeeyo soo saaritaanka xubno taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wajahaya loolan adag oo dhinaca siyaasadda marka loo eego ee doorashada Soomaaliya. Maxaa xigi doona tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble uu kaga horyimid qorshaha madaxweyne Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay jawaab rasmi ah ka bixiyey dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqatay in lagu beegsanayo Rooble oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameyn ku leh mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalka iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashada dalka lagu guda jiro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ugu jawaabay una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda ah ayna la wareegtay xilli aada u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisadaha gudaha iyo dibadda, kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Rooble ayaa waxa uu sheegay in isagoo cuskanaya qodobka 97aad firqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay golaha wasiirada ayna u qabanayaan sida dastuurka uu tilmaamayo, ayna tahay in hay-adaha ugu sareysa fulinta maamulka dalka. Maxaa xiga tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo ah su-aasha ugu weyn ay dadka isweydiinayaan. Arbushaada iyo daandaansiga siyaasadeed ee Farmaajo iyo jawaabta Rooble ayaa waxaa xigi doona waxa dhaca Talaadada marka uu ra-iisul wasaare Rooble uu tago dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta. Waxaa la dhowrayaa tallaabada uu qaadi doono Rooble haddii uu ra-iisul wasaaraha saxiixo heshiis ganacsi ee Kenya Dibna u fasaxo qaadka Kenya, waxay ka dhignaan doontaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay kala tageen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa uu dhacay oo talada iyo go-aanada xukuumaddu ay isaga ka fulaan. Si kastaba, haddii Rooble uu safarkaasi kasoo noqdo isaga oo aan dib u fasixin qaadka Kenya ama aan heshiis soo gelin, waxay tusmeyn doontaa in awoodda xukuumaddu ay gacanta ugu jirto madaxweyne Farmaajo, uusan ra-iisul wasaare Rooble awood badan uusan lahayn. Haddii Rooble uu qaadka dib u fasaxo, waxay sidoo kale ka dhignaan doontaa in madaxweyne Farmaajo si rasmi ah uu siyaasad ahaan u dhintay, waxayna wareegtadii uu soo saaray isugu rogi doontaa mid ka mid ah gafafkii siyaasadeed ee ugu weynaa ee uu galo. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan siyaasadeed aada u daawanaya musharaxiinta mucaaradka ah oo eeganaya sida Rooble uu uga falceliyo tallaabada xigta ee madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono. Haddii Rooble uu fasaxo qaadka Kenya una bareero dagaalka madaxweyne Farmaajo, waxay ka faa'iideysan karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kala fogaanshiyaha Rooble iyo Farmaajo saaxadda siyaasadda saaxiibka u ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay ku doodayaan iyo xubnaha siyaasadda diidan, waa xubnaha siyaasad ahaan diidan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay qeexayaan in tallaabada xigta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay noqon doonto arrintaasi. Midowda musharaxiinta mucaaradkana waxa ay war ka soo saareen tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka falceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa xalay kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ku aadan khilaafka haatan ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horeyn, golaha ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xukuumadda uu hogaamiye Rooble, iyagoo soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ee uu kaga horyimid wareegtadii madaxweyne Farmaajo. Musharax Ridwaan Xirsi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankaas ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladda soo kordhay iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan kasoo cusboonaaday Villa Soomaaliya xili lagu guda jiro doorashooyinka. Ridwaan ayaa sidoo kale intaas ku daray in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan khilaafka soo shaacbaxay, ayna taageeri doonaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Ridwaan in sababta banaanka keentay khilaafkan sii xoogeysanaya ay tahay wadahadalada bilowda ee xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, waxaana arrintan laga yaabaa inay saameyn ku yeelato hanaanka doorashooyinka dalka ah oo haatan garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan, saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna waa inaga inta aad ku mahadsantahay daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.